Daawada, Yuusuf inta uusan kasoo muuqanin tiifiyada uu ka baahinayay ehelkiisa muxuu samayn jiray, seese u shaqaysan jiray? Bal wax yar ila dhegaysta. Yacni wiil Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Laascaanood la yidhaahdo yacni Maxamuud Dirir Jaamac, oo hadda ka hor lacag uu kaga dhacay inuu yahay yacni wiilkoodii oo ka maqnaa. Bal wax yar ila dhegaysta.
Maxamuud, maxaad nagu soo wacday oo kaa maqnaa oo daartay aan aad nala soo xiriirtay?
Walaal, waxaan ila soo xiriiray, waxaan dhegaystay ninkan Yuusuf, waxa weeyaan ummad badan oo Soomaali ah oo duruufaysan ka faa'iidaystay, duruufta uga faa'iidaystay. Waxaan ka mid ahay qoyskii iyo dadkii ninkaasi uga faa'iidaystay. 2022 bishii labaad ayaa waxaanu baafinay wiil aanu walaalanahay, gobolka Sool baanu ka baafinay idaacadihiisa. Wiilkaas oo naga lumay, annaga qoyskeyga ka lumay oo aanu walaala ahayn. Wiilkaa haddii aanu
Daawada, waad maqashaa. Yacni Maxamuud Dirir Jaamac wuxuu yihi wiil aanu walaalo ahayn ayaan ka baafinay idaacadda Halbeeg. Idaacadda Halbeeg markii aanu ka baafinay wiilkii aan walaalaha ahayn, halka ayuu Yuusuf ka daawaday. Lambaradii shaashada lagu baahiyey ee warbaahinta Halbeeg ay ku baahisay ayuu ka qortay, kadibna sidaas ayuu nagu soo wacay ayuu leeyahay.
Baafinay dhinacaas iyo koonfur, gaar ahaan Kismaayo, ayaa wiilkaas aliifna looga sheegay. Kadib warbaahintii baa waxaan ka codsanay inay arrintaas nagala shaqeeyaan oo la gudbiyo.
Sax.
Muddo laga joogay markaa isla 2 casho ayaa waxaa nala soo xiriiray ninkan hadda Yuusuf aad uga cod eego. Dad fara badan cod baan ka duubay. Codkii aan ka duubay oo dad badan la sheergareeyey ayaa in badan igu soo celinaya, leni codkii aad noo soo dirtay dee waa ninka kan. Markii uu baraha bulshada videogiisu ka soo muuqday, marka ninkaas baa nala soo xiriiray iyo qof dumar oo waayeel ah. Xogtii aanu bixinay ayay waxa
Yacni Maxamuud Dirir Jaamac oo qoyskooda iyo isaguba ay degan yihiin magaalada Laascaanood, markay wiilkii ka maqnaa, wiilka ka maqan wuxuu ku lumay, yacni cunug yar buu ahaaye, inta u dhaxaysa Laascaanood iyo Garowe, yacni dhulka Nugaal loo yaqaano ayuu ku lumay. Yacni markii ay warbaahinta ay ka baahiyeen warbaahinta Halbeeg, Yuusuf waa uu daawanayey, kadibna lambaradii warbaahinta Halbeeg shaashadeeda la saaray ayuu qortay, sidaa ayuuna reerka kusoo wacay sida uu sheegayo.
weeyaan qaateen, kadibna waxay ku daraan iyo wax kale iyo waxay annaga si hoose oo dee farsamo ay nooga heleen. Kadib iyagii baan isku kaaya sheegay wiilkii inay hayaan halkaas. Markaa dhibaato badan baa annaga naga soo gaadhay ka qoys ahaan.
Waa gartay. Markaasi waa 2000 iyo markaas waa 2000 iyo
Waa 2020kii weeye.
Waa 2000.
Waad maqashaan, wuxuu yihi waa 2020-ka xilligaasi, yacni waa 2020-ka, waa 4 sano ka hor weeyaan. Waa xilliga Yuusuf ummadda uu ka adeeganayo ee uu qaraabanayo wey.
Labaatanka mise 2020-ka?
Waa 2020kii, 4 sano ka hor wey.
4 sano ka hor. Bishu ma xusan kartaa?
Bishu waxay ahayd bishii February labaad 12-keedii baanu anagu.
Bishii labaad, yacni February 12-keedii ayay ahayd. Daawadayaal, waxba yaan idinku daaline, wiilkan Maxamuud muxuu ahaa Dirir Jaamac la yidhaahdo wuxuu sheegay yacni markii inay lacag u direen, lacagtii markay u direen, yacni in reerkan maamadan iyo wiilkan Yuusufaba waxay sheegteen in ay gobolka Jubbada Hoose joogaan, gaar ahaan magaalada Dhobley duleedkeeda inay degan yihiin, reer miyi ay yihiin, taleefon internet inayna haysanin ayay u sheegeen. Lacag yacni sida uu sheegay $700 oo uu taleefano ku iibsado oo uu ku soo baxo, oo yacni waxaa lagu ballamay in yacni labada reer ay fudud yihiin, Yuusuf inuu kasoo baxo magaalada Dhooley, Garowe uu kasoo dego, reer yacni wiilka reerkiisana muxuu ahaa reer Maxamuud Dirir, reer Dirir Jaamacana in ay kasoo baxaan magaalada Laascaanood oo Garowe ay yimaadaan. Saasaa lagu ballamay. Lacagtii markii ay u direenna, yacni Yuusuf taleefanada ayuu ka dansaday, isaga iyo islaantii hooyada matalaysay. Waxaa jirtay islaan Yuusuf la joogta oo hooyo yacni matalaysay, islaanta yacni sheegtay weeye in ay Garowe iyo Laascaanood laba dhexdooda iyadoo gashaantiyo gabadha oo baabuur saaran Yuusuf oo waddada qarkeeda yaalla in ay heshay ayay reerka u sheegtay. Marka reerku yacni sidaasay hooyey marka ku matelaysay taleefanadii. Marka reerkii muxuu ahaa Maxamuud Dirir Jaamac ehelkooda in yacni Yuusuf uu ka fudud yahay ayay istuseen. Lacag yacni $900, 200 oo meela iyo 700 oo meela ayay usoo direen. Waxay dhaheen Yuusuf oo tigid soo gooso, waa inuu Garowe. Reerkan yacni reer Maxamuud Dirir Jaamacana iyaguna waxa weeye reer Dirir Jaamacana waxay ka soo baxeen Laascaano ayay ka soo baxeen, Laascaano ayay ka soo baxeenoo waxaa lagu ballamay magaalada Garowe laisugu yimaado. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi taleefanada ayuu naga dansaday, codadkiisana waan hayaa buu yidhi, codadkiisa waan hayaa, codkiisana lagama garanayo codkiisa. Yacni Maxamuud Dirir Jaamac oo sheeganaya inuu hadda ka hor Yuusuf lacag ka dhacay, wiilkooda inuu yahayna uu u sheegtay, taleefonna uu ku dhacay. Markaa kadibna ay ogaadeen Hormuud markay taraagaraysay in ay Xamar joogaan oo ayna Dhoobley joogin. Wuxuu sheegay yacni markii ay arkeen yacni codadkiisa, wuxuu yihi waan duubi jiray markaan wada xidhiidhaynay. Asaga wuxuu sheegtay ui telefon smartphone inuuna haysanin oo uu u baahan yahay lacagu telefon ku iibsado, lacagu Garowa ku yimaado, wixii oo dhan baanu u diray buu yidhi. Calaa kulli xaal wuxuu yihi markaan lacagtii u diray taleefanadii way dansadeen. Mar dambena waxaan ogaanay buui inay nimanka qolyahan ay Xamar joogaan, sidaana ay ku shaqaystaan ayaa naloo sheegay oo shaksi caadiya iyo Hormuudba ay noo sheegeen. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi anigoo codadkii baan hayaa buu yidhi. Sidoo kale dad ehelka ana codadkaa waan u diro iyagoo recording ayaan hayaa. Marka dadkii waxay dhaheen buu yidhi alla ilahe Maxamuudow, ninkii lacagta inaga dhacay ee yacni sheegtay inuu yacni wiilkeennii uu yahay waa kabay dheheen. Waa markay Horn Cable iyo Somali TV laga arkay wey, waa tviyadii Professor Maxamed uu ka baahinayay. Marka waxaan u sheegaynaa reerkaa Geri Koombe ee Yuusuf qaatay, Yuusuf inuu yahay dalaal, Yuusuf inuu yahay yacni nin conman inuu yahay. Conman waxaa la dhahaa dalaalka dee khabiirka ah baa la dhahaa ee siyaanada ah, yacni waa dalaal siyaana ah oo fahmay sida dadka loo maamulo, sida lacagta looga dhaco, sida loo shaxaado, nin fahmay weeye. Marka waxaan u sheegaynaa in yacni reerkaa Geri Koombe ee bilaa DNA da qaatay ee ilaa hadda Yuusuf Jigjiga ku haya in Yuusuf uu yahay nin noocaasa, ehelkiisa uu yaqaano, xariifnimada iyo reemagaalnimadana inay halkaa la gashay. Marka daawadayaal, berri hadduu Alla idmo waxaan soo daynaynaa codka Yuusuf waagaa laga duubay ayaan soo daynaynaa. Codka marka Yuusufka lifeka maanta ummadda u sheegaya inuu waalidkii iyo walaalkii goobayo, codkiisa iyo codka waagaa yacni Maxamuud Dirir Jaamac uu ka duubay ayaanu isbarbardhig ku samaynaynaa, isbarbardhig ayaanu ku samaynaynaa, ku samayn doonaa hadduu Eeba idmo. Laakiin isagu Maxamuud wuxuu noo sheegay yacni codka Yuusuf iyo codka waagaa uu ka duubay in yacni ay 100%, yacni 99%, 100% inay isku mid yihiin ayuu sheegay. Laakiin berri ayaan waraysiga kale hadduu Alla idmo helaynaa oon idiin soo gudbinaynaa, idinkana nala dhegaysta oo nala qiimeeya oo yacni muxuu ahaayey codadka haddaad iga taqaanaan siday isugu eg yihiin, berri inaad nala go-aamisaan baan doonaynaa hadduu Alla idmo ayaan doonaynaa. Marka Yuusuf dhowaan waan soo afjaraynaa, waxba daawadayaal ha dhibsanina, wararkii kale waan idiin gudbinaynaa oo arrimaha bulshada wixii aan ka gaari karana waad aragteen oo waan soo daayaa. Yuusuf keliya kuma eki, inkastoo rag kale ee Yuusuf keliya daba dhigteen. Waxaan jeclahay wax kastoo arrimaha bulshada ku saabsan inaan ka hadla ayaan jeclahay daawadayaal. Marka waa inuu berri hadduu Alla idmo iyo codkii yacni Maxamuud Dirir Jaamac uu Yuusuf ka duubay iyo codka lifeka ee maanta Yuusuf ayaan hadduu Alla idmo berri yacni isbarbardhig ku samayn doonaa. Daawadayaal, adigu yacni codka Yuusuf ee hore ee recordingka ah iyo codkan muuqaalka ah saan anigaba garsooraha uga noqon doono, adigana waxaa loo baahan yahay inaad garsoore aad ka noqoto oo aad Yuusuf iyo ummadda uu lu goynayo aad u kala garnaqdaan ayaa idinkana laydinka rabaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum.